Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ah boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamada beelaha Ciise ee lagu arkayo duleedka deegaanka Gargaara Bari ee uu ka soconaya dagaalkii ugu xoogganaa, iyo sidoo kale dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo ka soconaya duleedka deegaanada Gargaara Bari iyo sidoo kale inta u dhexeysa Gargaare iyo deegaanka loo yaqaano Hulka, halkaasi oo dagaal xoogani uu ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale dagaal kale ayaa ka soconaya dhanka iyo sidoo kale deegaanka Osaali, halkaasi oo dagaaladii ugu qaraara ay ku dhex marayaan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Khasaare dhimasho iyo dhaawacle oo ka dhashay dagaalkani muddo saacadaha ka soconaya deegaanadaasi iyo xaaladda dagaal ee deegaanadaasi oo si weyn u kacsan, khasaare xooggan oo deegaanadaasi ka jira iyo dagaalkan xooggan oo kusii fidaya deegaanada gobolada Awdal iyo Salala. Si gaara deegaano ka mid a gobolka Awdal ayuu dagaaladii ugu xoogganaa ka soconaya, sida duleedka deegaanada Hulka iyo sidoo kale inta u dhexaysa duleedka deegaanka Gargaare ee dagaalkii ugu xoogganaa uu ka soconayo. Dagaaladan ayaa si gaara uga soconaya deegaano waqooyi uga beegan deegaanada kale ah degmada Garbadadar iyo sidoo kale duleedka waqooyi ee deegaano ku beegan magaalada Calixaydha ee ku aadan dhanka iyo deegaanada Gargaare iyo deegaanada Kaagdhow xilligani dagaalku si weyn uga soconayo. Dadka deegaanka oo xaqiijinaya in dagaalkan marba marka ka dambeysa uu kusii xoogeysanaya deegaanadaasi iyo dagaalka halkaasi ka soconaya oo laga maqlayo rasaasta xooggan, daryanka hubka culus ee laysu adeegsanaya iyo dagaalkan oo kusii fidaya aagaga badan ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Muuqaalo lagu soo bandhigayo dhaqdhaqaaqyada dagaal ee deegaanadaasi iyo xaaladda ciidamada dagaalada deegaanadaasi ka soconaya ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyo sidoo kale gaaridda aagag horleh goobaha xilligani uu dagaalka ka soconaya, khasaaraha rasmiga ee dagaalkan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadla muuqaalka like taabuuna sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biira oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa dagaalo qaraar oo ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Awdal, si gaara dagaalo qaraar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Awdal ah, iyadoo dagaalkan xooggiisa uu ka soconayo deegaano ka mid ah duleedka deegaanka Gargaara iyo inta u dhexeysa deegaanka Hulka. Sidoo kale dagaalo xooggan ayaa ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Awdal, si gaara deegaano waqooyi kaga beegana degmooyinka kale ah Calixaydh iyo sidoo kale duleedka deegaanka Garbadadara. Deegaanadaasi oo dil uu ka soconayo dagaalkan xooggan iyo guud ahaan xaaladda deegaanadaasi ayaa si weyn u kacsan, iyadoo dagaalkan xooggan uu qaatay saacado, sida wararkii ugu dambeeyey ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Dagaaladan xooggan ee soo bilowday saaka ayaa weli ka taagan deegaanadaasi, iyadoo ila deegaanka ay xaqiijinayaan in dagaalkani uu ka socdo dhowr aag oo ka mid ah duleedka deegaanka loo yaqaano Gargaara, iyadoo si gaara halkaasi dagaalka xooggiisa uu ka dhacay, sidoo kalena uu ka soconayo aagaga halkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan aagagaasi ka soconaya ee muddo saacadaha qaatay, sidoo kalena dagaalkii ugu xoogganaa ee aagagaasi ka dhacaya. Sidoo kale goordhoweyd dagaal kale ayaa ka qarxay dhanka iyo duleedka deegaanka Osaaley, sida xogta lagu helayo, iyadoo halkaasi dagaalka ka dhacay uu yahay dagaal xooggan oo muddo kooban ka soconaya aagga deegaanka Osaaley oo dhankiisa halkaasi dagaalka lasu warinayo. Xaaladan dagaal ee deegaanada gobolka Awdal ayaa marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo dagaalka halkaasi labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi uu si weyn uga taagan yahay. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee dhanka iyo duleedka aagga deegaanka Hulka iyo deegaano kale oo ka mid a aagagaasi ku sugnaa ayuu dagaal xooggani ku dhex maray ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi oo dhanka iyo sidoo kale deegaanka duleedka Gargaara halkaasi weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday saaka, sida xogta lagu helayo, iyadoo ciidamada ka mid a beelaha Gadabiirsi marka hore halkaasi weeraray si gaara duleedka aagga deegaanka Hulka iyo sidoo kale aagaga halkaasi.
Iyadoo wararku ay tilmaamayeen in dagaalka halkaasi uu sii xoogeystay, iyadoo ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee ku sugnaa aagaga halkaasi ay dhankooda weeraro xooggan ku qaadeen duleedka deegaanka Gargaara, iyadoo halkaasi aagag dhowra dagaal xooggani uu ku dhex maray labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, oo xilligana dagaalkii ugu xoogganaa uu ka soconayo duleedka deegaanka Gargaara. Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayay ila deegaanka xaqiijinayaan inuu yahay dagaal ka baaxad weyn ah, sidoo kalena ah dagaal aada u xooggan gebi ahaanba aagagaasi, iyada oo xaaladda dagaal ee deegaanadaasi gebi ahaanba lasoo warinayo inuu yahay dagaal laga maqlayo goobo ka foga jugta hubka culus ee dagaalkan iyo daryanka rasaasta xooggan ee laysu adeegsanaya dagaalkan marba marka ka dambeysa kusii xoogeysanaya aagaga deegaankaasi ee duleedka deegaanka Gargaara iyo sidoo kale aagga Hulka iyo deegaano ka agdhow oo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Deegaanadan ka mid ah gobolka Awdal ayaa si weyn dagaalkan waxa uu salka ugu hayaa arrimo ku aadan dhulka, gaar ahaana aagaga deegaanadaasi oo dagaalkani uu ka taagan yahay toddobaadkii labaad ee si weyn halkaasi uga taagan. Xogo laga helayo aagagaasi, gaar ahaana duleedka deegaanka Gargaara, Hulka iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow, ayuu dagaaladan xooggiisa ay saaka waa berigii ka bilowdeen, iyadoo sidoo kale mid ka mid a aagaga duleedka deegaanka Osaalii uu dagaal xooggani ka soconayo oo ah aag labaad oo dagaalada muddo kooban ay ka soconayaan, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Ila deegaanka ayaa xaqiijinaya in dagaalkan uu jiro khasaare xooggan oo labada dhinaca, sidoo kalena uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, balse labada dhinac weli dagaalkan marba marka ka dambeysa ay ku biirayaan ciidamo xooggan oo gurmad ahaan u gaaraya, hub culus oo ku biiraya aagaga dagaalkan xooggani uu ka soconayo, sidoo kalena ah goobaha dagaalkan xilligan laga maqlayo daryanka rasaasta xooggan iyo sidoo kale hubka culus. Ila deegaanka ee ka agdhow goobaha dagaalku aan la xiriirnay ayaa xaqiijinaya hubka culus iyo daryanka dagaalkani laga maqlayo goobahaasi iyo xaaladda guud ee deegaanadaasi oo si weyn u kacsan, sidoo kalena dagaalkan aagagaasi marba marka ka dambeysa uu kusii xoogeysanayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu ku bilowday kadib markii ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi ay doonayeen aagga deegaanka Hulka iyo goobaha ka agdhow in halkaasi weeraro xooggan ku qaadeen waa berigii saaka, iyadoo wararku ay tilmaamayaan inuu xigay dagaal toosa oo ciidamo ka mida beelaha Ciise ee aagagaasi ku sugnaa ay dagaal kaga hortageen, iyaga oo aagaggii dagaalkan uu ka bilowday xilligani ku sugan, sida muuqaalo ay soo bandhigayaan ku aadan duleedka deegaanka Gargaara, gaar ahaana aagga buuraha dhaadheer iyo sidoo kale dooxada duleedka deegaanka Gargaara oo ah goobaha dagaalkan uu ka soconaya, iyo sidoo kale muuqaalada aad u jeedaan ee lagu soo bandhigayo duleedka halkaasi. Sidoo kale aagga duleedka deegaanka Osaali ayay ila deegaanka tilmaamayaan in ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi aagagaasi ay weerar ku qaadeen kadib markii halkaasi ciidamo ka mida beelaha Ciise ee gurmad ahaan u gaaray dhanka iyo aagaga dagaalka ku wajahnaa halkaasi ay gaareen, sida xogta lagu helayo, iyadoo mid ka mid a aagagaasi sidoo kale uu ka qarxay dagaalkan xooggan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xogaha ayaa tilmaamaya inuu jiro khasaare dagaalkan, walow si rasmiya aana loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga sababo la xiriira dagaalkan oo kusii xoogeysanaya aagagaasi iyo xaaladda aagagaasi dagaal oo weli kacsan ah, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan ee la xiriira deegaanadan dagaalada xooggan ay ka soconayaan iyo dagaalkan saacadaha qaatay oo marba marka ka dambeysa si weyn aagagaasi uga soconaya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Wixii xoga ee ku soo kordha xaaladda dagaal ee deegaanadaasi, dagaalada qaraar ee ka soconaya goobaha xilligan dagaalkaasi uu ka soconayo iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhasha dagaaladaasi, waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xigay aan halkan kugula wadaagna daqiiqadbaa daqiiqada ka dambeysa. Daawadayaal.